Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa howlgal socday in ka badan 48 saacadood oo ay ka sameeyeen dhanka xeebaha galbeedka iyo waqooyiga ee Somaliland kaga hortegay markab jiidiyey xadhigga nooca isgaadhsiinta xambaara oo laga lahaa waddanka Jabuuti, kaasi oo la sheegay in la doonayay in sifo sharci darro ah lagu mariyo biyaha Somaliland, iyadoona loo jeediyey dhinaca Soomaaliya. Mashruuca xadhigga internetka ee DR1 oo toddobaadkii hore laga daafuray dalka Jabuuti, islamarkaana qaybta la geynayo Soomaaliya ay saami ku leeyihiin shirkado Somaliland laga leeyahay, ayaan wax heshiis ah amaba isfahama ilaa hadda inta la og yahay aanay ka gaadhin labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, taasi oo sababtay ciidanka ilaalada xeebuhu isu hortaageen una celiyeen markabkaasi jiidaya xadhigga. Markabkani jiidaya xadhigga ayaa sida la sheegay ka dhaga adeegay amar ay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee goobtaasi markabku marayay ku sugnaa ay siiyeen markii uu soo galay xadka biyaha Somaliland, kuna jawaabay cabsigelin iyo in ilaalada la socday markabkaasi cirka u ridaan rasaase, iyagoona ay ku baqdin gelinayn ciidanka sida la sheegay. Saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo wargeyska Dawan ee dowladda faahfaahin ka siinayay sida uu dhacay howlgalkani ay ku joojiyeen markabkaasi ayaa sheegay in iyagoo dhowraya amaba tixgelinaya masaaliixda siyaasi iyo xidhiidhka labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya sida uu wanaagsan yahay wakhti dheer digniin siinaya markabkaasi, islamarkaana aanay wax jawaab ah ka bixinin rasaasta lagu riday. Hase ahaatee markii uu ka joogi waayey xadgudubka uu samaynayo markabkaasi, tallaabo ku qaadeen kana celiyeen xaggii uu ka yimi, islamar ahaantaana u jeediyey markabkaasi biyaha uu marayay oo ka soo kici timay waddanka Jabuuti. Markabkaasi oo ka soo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xadhigga keybalka. Haddaba taliyaha howlgalkani fuliyey ee ciidamada ilaalada xeebaha ee goobta wakhtigaasi ku sugnaa oo warbaahinta dowladda gaar ahaan wargeyska Dawan u warramayey ayaa waxa uu yidhi: markabkaasi oo ka soo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xadhigga keybalka waxa uu biyaheenna meel ka mid ah ku soo galay si aan sharci ahayn oo aan laga wada hadlin oo sharci darro ah. Markaa markabkaasi waxa uu soo galay biyaha saddexaad ee biyaha labaad iyo sidoo kale biyaha koowaad ee Somaliland meelo ka mid a. Markaa ciidanka oo dhowr jeer is hortaagay ayuu iska dhaga adeegay, islamar ahaantaana amarka ay ciidanku siiyeen ugu jawaabay rasaas iyo sidoo kale inuu baqdin geliyo. Sidaasina waxaa yidhi taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Seyla, Cumar Caadil Qalinle, oo khadka taleefonka ugu warramayey wargeyska. Taliya Caadil ayaa intaasi sidoo kale ku daray in niskii dambe ee habeen hore ay ciidanku soo gebagabeeyeen howlgalkaasi ka dhanka markabkaasi sida sharci darrada u soo galay biyaha Somaliland ee jiidayey xadhigga keybalka ee Soomaaliya loo waday, kuna guulaysteen in ay ka saaraan soonaha biyaha Somaliland. Waxaana uu taliya Caadil yidhi: markan xalay goor ay saacaddii dambe ahayd ayaa lagu guulaystay in laga leexiyo biyaha Somaliland markabkaasi, loola leexiyo biyaha caalamiga, markaasi oo halkaasi ay hawshu ku dhammaatay, islamar ahaantaana ciidanku ku soo gebagabeeyeen howlgalkaasi ay ka bilaabeen joojinta markabkaasi. Sida kale saraakiisha saldhigga ciidanka xeebaha ee Berbera oo iyaguna u warramayay warbaahinta dowladda ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, kana hortageen markabkaasi meel qiyaastii magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil u jirta 40 mayl oo jihada waqooyi galbeed ka xigta, halkaasi oo ay ku joojiyeen markabkaasi jiidaya xadhigga. Markabkaasi kolley waxa uu u jihaystay xagga Yemen oo aanu filayno inuu qabto, laakiin annagu waxaanu dib ugu celinay xadkii uu ka soo laabtay ee Jabuuti, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsanaa ciidanka howlgalkaasi soo noqday ee shalay soo gaadhay taliska ciidanka ee magaalada Berbera. Wasiirka boosaha, isgaadhsiinta iyo horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warbaahinta maalintii Arbacada ahayd kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa isna waxa uu sheegay in aysan dowladdu wax ogolaansho ah aysan weydiisan dowladda Jabuuti iyo shirkadaha wata xadhiggani, fasaxna aysan ka haysan in xadhiggaasi la keeno magaalada Berbera ayna mariyaan biyaha Somaliland si ugu gudbo Soomaaliya. Hadalka wasiirka iyo toddobaadkani ay samaysay ayaa ka dambeeyey hadal ka soo yeedhay wasiirka ka tirsan dowladda Jabuuti, wasiirkaasi oo ahaa wasiirka isgaadhsiinta oo daafuray toddobaadkii hore mashruuca keybalkani lagu marinayo biyaha badda, isla marhaantaana lagu gaadhsiinayo waddamadii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Hadalkani ka soo yeedhay mas-uul ka tirsanaa xukuumadda Jabuuti ayaa si cad u xaqirayay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana ilaa hadda aanay wax jawaaba ka bixinin dowladdiisu, kaasi oo dareen iyo diblomaasiyadeed labadaba aysan ka haynin ilaa hadda. Waxaanay Somaliland taagan wax ogolaansha oo aanu ku haynaa Jabuuti ma hayno, xadhiggaasina sifa sharci darraa kuma mari doono baddayada.